Habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn wararka Soomaaliya caalamka idinkuga hayna xilligan tabinteenna habeennimo waxaa qaybkaa saaxiibayaal Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, oo gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, xilli uu fariin adag u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya dhammaanba ciidamada qalabka sida. Wararkii ugu dambeeya dagaalada ka socda gobolka Hiiraan oo xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysay Hirshabeelle horkacayaan ayaanu faahfaahin ku saabsan warka idinkugu soo gudbi doonaa, xilli ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay guula ka gaareen oo deegaano dhowra ay kula wareegeen. Qodobada kale waxaa qeybka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale ku celiyay in gurmad degdega la gaarsiiya dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dagaalada ay saameeyeen, iyo Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo bilaabay ka arsiga shacabka Soomaaliyeed kadib markii xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu faahfaahin doonaa saaxiibayaal ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan tabinta xogihii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna anba qaadno. Fadlan muuqaalkan sheergaray, saaxiibadaada kale la wadaag, wixii aragtidaada qaybta hoose ee kumitiga ayaad nagu reebi kartaa. Aynu ku bilowno wararkeena habeen. Maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafaba waxaa dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle iyo shacab lagu magacaabo Macawisle ee isxilqaamay ay dagaalo xoogan la galeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhex maray waqooyiga gobolka Hiiraan inta u dhexeeya magaalooyinka Maxaas iyo Matabaan. Dagaalada waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhinacyada dagaalamay soo gaaray, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo gacanta dowladda soo galay, horeyna Al-Shabaab u maamuli jireen. Al-Shabaab ayaa dhibaato xoogan bulshada deegaanadaasi ku dulhaya, islamarkaana waxay dhammaanba milooyin iyo qaraxyo ku rakibeen ceelashii biyaha ay ka heli jireen iyo elihii kale ee muhiimka u ahaa bulshadaasi, taas oo khasaare xoogan oo kale dadka deegaanka sii gaarsiisay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte horkacaya iyo xildhibaano ka tirsan heer federaal maalmihii dambeba howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, islamarkaana xusay ilaa inta laga xoreynaya deegaanada gacanta maamulka gobolka Hiiraan ka maqan Al-Shabaab laga saaraya aan la soo celi doonin ciidamada howlgalka ku jiro. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Xagar Dabageed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo dhankeeda ga-doonsan ayaa la sheegay in socdaal uu ku gaaray furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen oo ku-xigeenkiisu wehlinaya ayaa la sheegay inay gaareen deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada howlgalka horkacayo iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaanada heer qadan, xildhibaanada heer federaal, wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada maamulkaas ee dagaalka qaybta ka ah. Madaxweyne Guudlaawe ayaa horey u cilaamiyey in shacabka gobolka Hiiraan ay ku garab taagan yihiin dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, waxaana xusay in loo gurmado dhanka kale dadka ay waxyeelada Al-Shabaab soo gaarsiiyeen, maadaama ilihii muhiimka u ahaa dhammaan ay qaraxyo ku xidheen, taasi oo dadka abaarta horey u saameysay ah mid noloshooda mar kale xaalad adag sii wajahayso. Safarka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku gaaray deegaanka Teedaan, sida aynu xogta ku helna, ayay ahayn mid la shaaciyo oo warbaahinta lala wadaagay kadib ee sida xogaha dhinacyada saraakiisha amniga ay tilmaamayaan sababo amni darteed. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la xusay in howlgalkaasi maalmaha dambe uu qayb ka ahaa doono, islamarkaana furmaha dagaalka uu ku sugnaan doono inta laga soo gabangabeynayo gacan ku-dhiginta deegaanada maamulkaasi ka maqan ee gobolka Hiiraan. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan waxaa xusid mudan in inta u dhexaysa aysan shacabka isaga kala gooshi karin, islamarkaana Al-Shabaab deegaano badan oo muhiim u ah ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada dhowaan u dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo horkacaya taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Taliya Biixi, waxaana uu ka dhawaajiyey in ciidamada looga baahan yahay inay kordhiyaan awoodda dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Horey xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dhawaaqay in awoodda la saari doonto sidii deegaanada gacanta ka maqan maamulada dhammaan iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta loogu soo dhigi lahaa. Lama oga halkuu ku dambeyn doono howlgalkan maalmihii dambe ka socda gobolka Hiiraan, balse waxa uu muuqdaa mid sii xoogeysanaya marba marka ka dambeeya, iyadoona ciidamada deegaano hor leh ay la wareegeen. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey kulankii ugu horreeyey ee guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ee xalay lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiye kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha, kaas oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Shirkan ayaa diiradda lagu saaray gurmashada abaaraha. Inta ay socotana waxaa warbixino looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka caafimaadka daryeelka, wasiirka warfaafinta, wasiirka bey-ada, iyaga oo soo bandhigay doorka ay wasaarad kasta ku leedahay arrimaha gurmadka abaaraha. Xogayaha guddiga gurmadka ahna maareeyaha xarunta qaranka ee howlgelinta degdega ah ayaa sidoo kale soo bandhigay warbixin iyo xogo faahfaahsan ee ku saabsan xaaladaha abaareed, talooyinka ku aadan wax ka qabashada, sida looga hortagi karo. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka ayaa sidaasi lagu yiri. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha xilli abaarta ku dhufata Soomaaliya aada usii badanayso, iyadoo ay barakaceen in ka badan 1 milyan oo ruux, kuwaas oo nolol adag deegaanada abaarta saameysa ay ku hayso. Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay gacanta loo fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen inta kaalmo shisheeye la sugi lahaa, ayna muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed ay dhexdooda isku garab istaagaan.
Waajibaadkeenu waxaa weeye inaan badbaadino dadkeena oo aan dhahno annagaa badbaadinayna, annagaana u istaagayna, annagaana geedaha iyo duurka ay joogaan ugu tegayna. Taasaa laynaga rabaa. Marka caawa saan u fadhino waa midaas, waa mid aan saacad hal saac oo dambe aan la beedarayn karin. Waa xaalad keentay inaan xilligan oo habeen ah aan golaha wasiirada iyagoo sharafta le aan isugu yeerno si arrintaas loo taabageliyo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii la magacaabay ay isugu yimaadeen, kaas oo arrimaha abaaraha ugu waaweyn yihiin looga hadlay. Ra-iisul wasaaraha ayaana guddiga maanta uu kulanka la qaatay abaaraha ee horey ugu magacaabay, isagoo mar kale faray in la dardargeliyo shaqooyinka lixaadda le ee hortaallo. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, taminta habeen ee wararka Somali Life Media. Fadlan muuqaalkan sheergaray, saaxiibadaada gaarsii. Waxay aragtidaada qaybta hoose ee komitiga ayaad nagu reebi kartaa. Nabadgelyo.